Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waana Zakariya. Kusoo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Maanta waxaa diiradda saareynaa coinkan la yiraahdo Snek. Snek waxaa waaye waa meme coin ku dul dhisan blockchainka Cardano. Reer Cardano waxa waaye ismuujiya. Coinkan waxaa la yirahdaa Snek, SNEK waaye. Haddaa website-kooda aan fiirino, waxaa haysto 40,000 oo qofood oo holders ah iyo 52,000 oo qofood oo followers ah iyo 55 integration ah. Memes ay sameeyeen waxa waaye 657. Market capkiisana waxa waaye nus billion, so 559 milyan oo dollar ah ayaa market capkiisa u yahay. Sidoo kalena liquidity waxa waaye 21 milyan oo dollar ah. Waxaa sidoo kale arkanaa volumeka 24 sac lasoo dhaaf waxa waaye almost 3 milyan oo dollar ah. Coinkanid marka waxa waaye waa iska meme coin. Dabcan sida websiteka ay og sheegayaan, waxa meme coin oo cultural ah waaye. Dhaqaaq ayuu sameynaya dhankanit iyo web 3-ga. Sidoo kale wuxuu ku dulsan yahay Cardano, so Cardano blockchain ayay leedahay coinkanit. Marka waxa waaye waa coinka ugu caansan ecosystemtigeeda oo meme coin ah. Dabcan meme coinyada wax faa'iida ay leedahay male, laakiin waa midka ugu waaweyn ecosystemtiga oo Cardano. So meme coinyada qaar markii bull market la galo way dhaqaaqaan. Coinkanit wuxuu la dhigmaa sida hadda Pepe camal, Bonk, Shiba Inu, Dogecoin, kuwaaseti ayuu la dhigmaa. Market capkiisana waxaa 500 oo milyan oo dollar ah. So coinkaniti community ayuu leeyahay. Sidoo kalena waxay burn ayay leeyihiin oo la gubo coinanka qaarkood. Tokenomicskiisa hadaa fiirin, presale waxa waaye 50%, initial liquidity 40 waaye, 2% marketing waaye, 5% utility waaye iyo 3% oo reserve ah. So haddaa fiirino coinkaniti bartiisa Twitter, waxa waaye calaamada organizationka ayaa u saaran. Sidoo kalena waxaa ku xiran 52,000 oo qofood ah ayaa follow gareeyo. Kan waxaa arkanaa luqadda Shiineeska ah ama luqadanit oo Aasiyaanta ah iyo English, laba Telegram waaye. Haddaa hoos u degna, waxaa arkanaa waxyaabaha ay soo dhigayaan. Memes ayay soo dhigaan, stickerkaasi ayay leeyihiin, Snakes Cardano. So dad badan ayaa ku xiran oo coinkaniti support gareeyo. So haddii top tierska kuma jiro. Top tiers ama tier one waxaa la yirahdaa exchange, sida exchangeada waaweyn sida Binance, OKX, Coinbase, Kraken, Crypto.com, Bybit. Tier one ayaa la yirahdaa. Kuwaas haddii lasoo geliyay ka waran ayay soo qoreen. Dabcan waa iska meme coin, wax projecta uu leeyahay male, laakiin of course markii bull market la gaaro coinkan waxawaaye dhaqaaq fiican ayuu sameyn doonaa. Haddaa fiirino chartigiis, waxaa arkanaa sicirkuu marayo 0.0075 ayuu maroyaa. So market capkiisna waxawaaye nus bilyan ayuu maroyaa. Intiisana waxawaaye kulli suuqa ayay ku wada jiraan. Saa ujeedno chartiis, haddaa fiirin all aan dhahno, waxaa arki karnaa meel hoose ayuu kasoo dhaqaaqay meeshaaniti, haddana wuxuu maroyaa meeshaaniti ayuu maroyaa. Exchangeada uu ku jiro haddaa fiirino, wuxuu ku jiraa Gate.io, MEXC, Bitget, BingX, Miniswap, CoinEx, Bitmart, Miniswap, Pionex, Bitrue ayuu ku jiraa iyo coinan kale. So meesha liquidity badnaa ay taalo coinita cagaarka ee waaye. Internet ayaa badnaa volumeka ay ka jirtaa. So meesha ayaa laga heli karaa coinkaniti. Ka Zakari ahaan coinkaniti aniga ma haystaa? Maya, ma haysti, mana gadanayo, laakiin waxa waaye waa coin dhaqaaqi karo haddii dhaqaaqo ecosystemtiga oo Cardano. Cardano ognahay top 10-ka ayuu ku jiraa, team badan, dad badan, community ayuu leeyahay. Ecosystemtiisa hadduu dhaqaaqo ama coinka Cardano, coinkan waxa waaye waa coin asigana la dhaqaaqayo. So coinkan indhaha lagu hayo waxaa la yirahdaa Snek ayaa la yirahdaa. Bull marketka dhaqaaq fiican ayuu sameyn doonaa, sida hadda ay u leedahay Ethereum, Pepe camal. Sidoo kalena Cardano waxay leedahay coin meme coinkaniti. So insha Allah coinankaniti meme coinyada badnaan way dhaqaaqaan bull marketka, indhaha lagu hayo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.